Halkani waa marinka Gaza, waa deegaan marka la rabo in la sifeeyo lagu sifeeyo hal jumlad oo ah xabsi weyn oo dusha ka furan. Ma jirto cid geli karta ama ka soo bixi karta iyada oo aan amar ka haysan Israa'iil. Lama oggola in la geliyo wax badeecad ah. Xilliyada ay shidan karaan korontada way xadidan tahay. Sidoo kale biraha lama oggola in la keeno gobolkan, cabsi uu ka qabo gumaystaha Israa'iil inay hub ka samaystaan. Halkii kilomitir oo ah deegaankan waxaa ku nool ku dhowaad 5000 oo qof. Waxaa dabiici ah in qabuuraha dushooda ay gurye ka samaystaan dadka reer Gaza dhulla'aanta ka jirta awgeed, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay deegaanka ugu cufka badan adduunka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu isla eegi doonnaa sheekada deegaan uu gumaystaha Israa'iil u beddelay xabsi uu ku daabulo kuna cunaqabateeyo Falastiiniyiinta, sheekada magaalo 50 sano iska caabinaysa gumaysi adduunka oo dhan uu ku fiirsanayo. Marinka Gaza ayaa ah marin u samaysan sida diilin cidhiiri ah oo kale, wuxuuna dhacaa Koonfur galbeed dalka Falastiin, gaar ahaanna darafka koonfureed ee xeebta bari ee badweynta Mediteraneanka. Badkiisa waxaa lagu qiyaasaa 360 kilomitir, waxaana ku nool dad kor u dhaafaya 2,254,000 oo qof. Badi dadkan ayaa ah dad qaxooti ah oo ay marinkan ku soo daadgureeyeen gumaystaha Israa'iil, deegaanadoodiina ay xoog ku qabsadeen. Marinkan ayaa ah mid ka mid a deegaanada ugu cufka badan adduunka, maxaa yeelay marka loo fiiriyo badka dhulka iyo tirada dadka, waxaa lagu qiyaasaa in halkii kilomitir ay ku nool yihiin 4800 oo qof. Xagaaga sannadkii 2007-dii ururka Xamaas ayaa qabsaday marinkan, taasoo ka dhigtay gumaystaha Israa'iil mid go'doon dhinac kasta ah ku soo roga. Si ay u cadaadiyaan Xamaas, waxay ka mamnuuceen in la geliyo biraha noocyadooda kala duwan. Sidoo kale shidaalka iyo gaaska gelaya marinkan ayay aad u ilaaliyaan si ay u damaanad qaadaan inaan wax kale loo adeegsan. Qalabka dhismaha iyo sidoo kaleba agabyada caadiga ah ayay iyagana aad u yareeyeen inay galaan marinkan. Waxaa ku teedsan xeeb aad u dheer, laakiin nasiib darro iyadana waxaa saaran go'doon oo waxaa loo ogol yahay 6 ilaa 15 mayl oo keliya inay ka soo ugaarsadaan. Xeebta inteeda kalena waxay gacanta ugu jirtaa gumaystaha Israa'iil oo har iyo habeenba waardiye adag ka haya. Go'doonkan dheer ee saaran marinka Gaza ayaa sabab u noqday in noloshii deegaanadan ka jirtay ay noqoto mid aad u adag. Shaqola'aanta ayaa gaartay 80%, waana dhulka ugu shaqola'aanta badan adduunka oo dhan. Daawooyinka iyo agabka caafimaadka ayaa ah mid aad ugu yar Gaza, wayna adag tahay in dadka bukaanka ah loo helo daawo si dhammaystiran loogu dabiibo. Kuna darso inuu yahay marinkani meelaha ugu duqaymaha iyo dilalka badan adduunka, taasoo ka dhigaysa daawada mid daruuri u ah. Laakiin gumaystaha Israa'iil ayaan oggolaan in daawo ku filan la soo geliyo. Sidoo kale dhismaha ayaa si gebi ahaana u taagan oo ma jiraan guryo cusub oo la dhiso, maadaama aysan jirin qalab dhisme oo la soo geliyo marinkan, taasi oo ka dhigtay guryaha uu sida joogtada ah gumaystaha Israa'iil ugu burburiyo duqaymaha uu ka geysanayo marinkan kuwo aan helin cid dib u dhista. Marinka Gaza ayaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Cismaaniyiinta hoos tegi jiray gumaystihii Ingiriiska ilaa laga soo gaaray sannadkii 1948-dii, xilligaasi oo ay qabsadeen ciidanka dalka Masar. Wuxuuna marinkan gacanta Masar ku jiray intii u dhexaysay 1948-dii ilaa 1956-dii, ka hor inta uusan gacanta u gelin Israa'iil oo ka arriminaysay 5 bilood oo keliya. Bishii saddexaad sannadkii 1957-dii ayuu mar kale ku noqday xukunka Masar. Dagaalkii 1967-dii ayuu marinka Gaza dib gacanta ugu galay gumaystaha Israa'iil, wuxuuna gacanta Israa'iil ku jiray ilaa bishii sagaalaad sannadkii 2005-tii, xilligan oo ay deegaanada marinka Gaza kala baxday ciidamadeedii. 14-kii bishii lixaad sannadkii 2007-dii ayuu marinka Gaza gacanta u galay ururka Xamaas. Gobolkan ayaa dhibane u noqday hagardaamooyin joogto ah oo uu ku hayey gumaystaha Israa'iil laga soo bilaabo muddo yar uun kadib markii uu galay gacanta Xamaas, gaar ahaanna dhammaadka sannadkii 2008-dii. Duqaymo cirka ah ayay ku soo qaaday Israa'iil marinkan. Duqaymahan ayaa isku beddelay dagaal dhulka ah oo ay ciidamada Israa'iil gudaha u galeen marinka Gaza. Sidaasi oo kale bishii labaad sannadkii 2012-kii waxaa bilowday duqaymo hor leh oo ay Israa'iil ka geysatay marinkan.
Duqaymaha ayaa ku soo idlaaday heshiis ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed al Mursi. Sannadkii 2014-kii ayuu mar kale gumaystaha Israa'iil duulaan hor leh ku soo qaaday gobolkan, wuxuuna socday 29 maalmood oo ay Israa'iil geysatay xasuuq ay ku galaafatay nolosha carruur iyo waayeel, sidoo kalena ku burburisay tobaneeyo masaajido ah. Waxaana ku shahiiday duqaymahan 1904 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 10,000 oo qof. Marinka Gaza ayaa hadda ku jira xaalad cakiran. Tan iyo xalay waxaa ku socda duqaymo aan loo meeldayeyn. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in ciidankiisu ay ka geysan doonaan marinkan howlgallo ciidan oo ay jiilasha soo socda iska waraysan doonaan. Isla xalayba waxaa laga jartay korontadii iyo biyihii, waxaana la adkeeyey go'doonkii saarnaa. Haddaba ma laga yaabaa inuu dagaalkani soo afjaro mixnadda dheeraatay ee marinkan, ururka Xamaasna uu ku gacan sareeyo dagaalka, mise wuxuu noqon doonaa dagaal sii xoojiya xaaladda adag ee ka jirta marinkan?